220 xildhibaan oo ku furmay maanta guntinka fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaantooda codka kalsoonida waxay ku siiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii la akhriyey warqad qoraal ah uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dalbanayay meelmarinta ra-iisul wasaaraha.
Waxaan idinka codsanayaa in ra-iisul wasaaraha magacaaban aanu ansaxino. Dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Xildhibaanada sharaftal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kooramka xildhibaanada noo fadhiya waa 220 xildhibaan. Dhammaan waxay u codeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo waxa diiday ma jiraan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha magacaabistiis waa ansax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shaqada asilaabaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo fadhiga maanta ee Golaha Shacabka goobjooga ahaa ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo u dhaariyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare, gacantaad kitaabka saare, waxaana diga daba odhan insha Allah dhaarta uu dastuurku jidaynayo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay danta dalka.
Oo ay danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hor hadlayay fadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu soo dhisayo xukuumad ka jawaabi karta baahiyaha haatan dalka ka jira.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sida aynu la wada soconno, waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Walaalayaal, anigoo ka duulaya halkudheggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay, horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka aad codkiina isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiina ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii Alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyne, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiina kalsoonida si aan innagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla.
Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la wareego xilka ra-iisul wasaarenimo ee 15-ka bishan loo magacaabay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.